Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, oo qaar ka mid a warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey fal habeenkii xalay ka dhacay deegaanka Naqlibiijo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Falkaasi oo ahaa hooyo gubtay afar carruur oo dhashay, islamarkaasina saddex ka mid a carruurtaasi ay geeriyoodeen, halka mid ka midana lagu dabiibayo cisbitalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana uu taliyuhu sheegay in kiiskaasoo loo soo gudbiyey ay gacanta ay ku hayaan, islamarkaasina ay baadhayaan sababta keentay falkan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Shalay 1dii iyo barhkii waxaana loo soo sheegay in afar caruuray ku gubteen guri oo ay labana dhinteen, labana dhaawac yihiin. Ciidanka booliisku sidii ay awalba ahayd caadada ahayd way ka howlgaleen. Gaadiid baanu u dirnay iyo baarayaal ka howlgalay. Gabadhii oo markaa daxsatay oo ka tagtay meeshiina gacantaa lagu soo dhigay. Ubadkiina waa la soo qaaday, intii dhaawac ahayd iyo dhimasho intii dhimatayba isbitaalka la keenay. Baaritaankiina waanu bilownay. Mid kalena halkan uu ku geeriyoodo, markaa isagana dhaawac lagu keenay, midna dhakhtarka lagu muxuu ahaa lagu daweynayaa. Gabadhii dee dhibaatada geysatay, caruurteedii ay dhashay uun u geysatayna, saaka xabsigaanu u dirnay. Insha Allah waxaan leeyahay qoyska iyo qaraabadii iyo odaygii iyo eheladiiba iyo ciddii kolleyba caruurtaa dhashay ee ay ka soo jeedeen, waxaan leeyahay Ilaahay cawl saadiq cawl Allaha siiyo, sabir iyo iimaanna Allah ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen carruurtaas.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.